Bismillah. Samsung, shirkadda loogu adeegsiga badan yahay maanta, la'aanteed ay culays noqon lahaayeen wax badan, xataa ay adkaan lahayd in la helo taleefon. Shirkad iibin jirtay malayga, laakiin isku beddeshay shirkad isgaarsiin. Haddaba sidee ayay ku noqotay mid ka mid a shirkadaha ugu waaweyn dunida? Maxay tahay sirta ka dambeysa guusheeda? Sidee ayay uga soo kacday shirkad yar oo aysan cidi garanaynin? Sidee ayayse ku noqotay shirkad magaceeda uu garanay xataa laba jirka? Maxay yihiin guulaha iyo caqabadaha ay la kulantay intii ay ku jirtay safarkeeda dheer? Kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Shirkadda Samsung waxaa la aasaasay 1dii Maars 1938-dii, waxaana aasaasay Lee Byung Chul. Ninkan ayaa kasoo jeeda Kuuriyada Koonfureed. Samsung waxay ku bilowday ganacsiyo yaryar iyo dhoofinta cuntooyinka sida kalluunka iyo khudaarta qalalan. Waqtigaas Kuuriya waxay ku jirtay gumaysigii Jabaan. Waddanka waxaa ka jira dhaqaale burbur baahsan, waxaana adkeyd in shirkaduhu ay ka sameeyaan horumar Kuuriya gudaheeda. Laakiin Lee Byung Chul waxa uu lahaa aragti weyn. Ma doonayn oo keliya inuu maamulo shirkad ganacsi, wuxuu rabay inuu Samsung ka dhigo boqortooyo warshadeed. Intii lagu jiray 1940-meeyadii ilaa lasoo gaaray 1950-meeyadii, Samsung wuxuu ku ballaariyey qaybaha kala duwan sida soo saarista sokorta iyo dharka. 1953-dii, markii dagaalkii Kuuriya uu dhammaaday, Lee Byung Chul wuxuu ka faa'iidaystay dib u soo dhiskii dhaqaalaha dalka, wuxuuna ku dadaalay sidii uu Samsung ugu bedeli lahaa shirkad leh howlo kala duwan. 60-meeyadii qarnigii tegey, Samsung waxay u wareegsatay iibinta alaabaha elektarooniga. Isbeddelkan wuxuu qayb weyn ka qaatay horu socodka shirkadda. 1969-kii, Samsung waxay soo saartay alaabteedii ugu horreysay oo elektaroonig ah, wuxuuna ahaa TV, kaasoo ka dhigay muuqaalada black and white. 1970-kii waxay samaysay sare u kac ballaaran. Waxay soo saartay TV, khasaalado iyo firinjeero ama qaboojiye, waxayna noqotay laacib ka dhex muuqda suuqyada Kuuriya. Hadafkeeduna waxa uu ahaa inay noqoto shirkad caalami ah. 80-meeyadii, Samsung waxay bilowday cilmi baaris iyo horumarinta shirkadda si ay u ilaashato booskeeda suuqa. 1983-dii, Samsung waxay soo gashay suuqa semiconductor-ka. Wixii ka dambeeyey sanadkaas, Samsung waxay si weyn u maalgelisay soo saarista taleefanada gacanta iyo shaashadaha casriga ah. 1988-dii, Samsung waxay soo saartay taleefankeedii u horreeyey ee gacanta. Bilowgii qarnigan, Samsung waxay ka mid noqotay mid ka mid ah shirkadaha ugu waaweyn caalamka tiknolojiyadda. 2002-dii, Samsung waxay ka sare martay shirkadii la tartamaysay ee Sony, waxayna noqotay shirkadda ugu weyn ee soo saarta telefishinada dunida oo dhan. 2010-kii, Samsung waxay soo saartay taleefanka Galaxy S. Taleefankan baa noqday mid la tartama iPhoneska, shirkadana wuxuu ka dhigay hormuudka suuqyada taleefanada casriga ah. Sanadihii lasoo dhaafay, Samsung waxay xoogga saartay hal abuurkeeda joogtada ah. Waxay soo saartay alaabo kala duwan, haba u badnaadaan teknolojiyadda sida taleefanada. Si kastaba ha ahaatee, shirkadu kama aysan marnayn caqabado. Sanadkii 2016-da, Samsung waxay la kulantay dhibaato weyn, waxayna ku khasbanaatay inay suuqa ka saarto taleefankeeda Galaxy Note 7 sababo bateriga la xiriira. Laakiin shirkaddu way xallisay ciladaas, waxayna soo ceshatay sumcadeedii, waxayna soo saartay taleefano taya leh. 2020-kii, dakhliga Samsung wuxuu kor u dhaafay 200 bilyan oo dollar. Sanad walba waxay shaqaalaysiisaa in ka badan 300,000 oo qof, kuwaasoo kala jooga daafaha dunida. Sheekada guusha Samsung ma ahan shirkad Kuuriyaan ah oo yarayd kadibna isku beddeshay mid ka mid a shirkadaha tiknolojiyadda ugu waaweyn dunida. Waa sheeko ku saabsan hal abuurnimo iyo aragti fog. Samsung waxay kasoo gudubtay caqabado iyo dhibaatooyin badan, waxayna maalgashanaysay tiknolojiyadda iyo ballaarinta suuqyada cusub. Maanta Samsung waa tusaale ku saabsan sida hal abuurka, geesinimada iyo go'aan qaadashada ay shirkad ugu hagi karto guusha sare, iyadoo diiradda la saarayo tayada iyo hal abuur joogto ah. Waxay u muuqataa in Samsung ay sii ahaan doonto awood weyn oo ka dhex muuqata adduunka tiknolojiyadda sanadaha soo socda. Fi amaanillah.